Gudoomiyaha baarlamaanka arrintaa waxa weeye ha lagu maxkamaday. Wixii shalay dhib meeshaa ka dhacay isagaa mas'uulka ah, cid kale oo anagu mas'uuliyadda aan saarayna ma jiro.
Qoriga keebkiisa keliya waxay ku sugayeen oo keliya waxau ahaa dastuur. Dastuur kelmada hadday maqlaaniin inay xabadda qolka afka ka saaraan.
Dantooda 60 iyo 60-ka shalay dhibaatada meesha ka dhacday iyaga ka mas'uulka ah.
Halkani waa caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Saako aan soo booqannay suuqa weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee Inji. Socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa aad u isticmaalaya, walow ay xiran yihiin xarumaha ganacsiga ee halkaasi ku yaallay, sababo la xidhiidha iyagoo ka baqsan yihiin in colaaddu soo laba kaclayso, maadaama ciidamada isku hor fadhiyeen meel u dhow magaalada geeskeeda. Walow wararku ay sheegayaan in la kala qaaday ciidamadii ku sugnaa magaalada geeskeeda ee xagga koonfureed ee magaalada, ciidamadaas oo waanwaan laga goobihii ay ku sugnaayeen markii hore. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaana hadda degan, waxayna wararku sheegayaan in ciidamadaasi lagu kala celiyey bartii ay ku sugnaayeen. Dadweynaha ayaana waxa ay dareemayaan xasiloodhi, maadaama shalay xilligan oo kale ahayd magaaladu xilli colaadeed ay ka socoteen dagaal u dhexaysa laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda Puntland. Waanwaanta ayaana soo badanaysa ay wadaan isimada iyo waxgaradka dowladda Puntland, halka uu Islaan Ciise Islaan Maxamed uu ku dhawaaqay in isimada ka maqan magaalada Garowe ay soo galaan, islamarkaana laga tashto xaaladda guud ee Puntland, islamarkaana lagu soo dabaalo xaaladda waanwaan, sida uu isagu sheegay. Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waana wax ka weydiinay sidai u arkaan shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa ay noo sheegeen in mas'uuliyadda wixii dhacay shalay uu leeyahay guddoonka baarlamaanka, iyagoo oo geliyey xog gacantaaga dastuur, islamarkaana ay sheegeen in halkaasi ay isku horfadhiyeen ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo muxaafidka, keebkana ay gacanta ku hayeen. Markii ay maqleen daqiiqda kadib dastuurka ayaa la furanaa, keebka hal mar gacanta taabtay, islamarkaana ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac.
Nabaddu waa fiican tahay. Aniga horta Jaamac Bashiir Faarax baa leeyahay. Runtii waa ka xumay magaalada wixii ka dhacay. Runtii waxaan fiicnayn oo aan dalka iyo dadka u fiicnayn bay ahayd. Waana ka xunnaa, waxa wanaagsana wax laga baaqsan karay bay ahayd. In xal la keeno oo nabad iyo wanaag iyo wadahadal lagu dhammeeyay ahayd. Laakiin waa ka xumaay wixii meeshaa ka dhacay. Dad wax magarataa oo runtii aan waxaasoo kale aan waxaa weeye aan ku fiicnayn baa waxa sameeyey. Waan ka xumahay wixii magaalada ka dhacay. Dadkii dhintay Allah u naxariisto. Wixii nool waxaa leeyahay in laga tashado waxa wax dhacay meeshaas laga tashado oo dadka cuqaasha waxgaradka tale isugu yimaadaan baan rabnaa, oo dadku ka tashadaan waxa masiirkooda dantooda. 60 iyo 60-ka shalay dhibaatada meesha ka dhacday iyaga ka mas'uulka ah, sababtoo ku tahay waxaan fiicnayn oo laga baaqsan karin oo xal iyo wanaag iyo sharaf iyo lagu dhammaysan karo bay waxay waxaa weeye bay dhibaatada meesha ka dhacday iyaga mas'uulka ah waxay meesha ka dhacay.
Wuxuu ahaa wax la xallin karay, wax laga baaqsan karay, wax xal laga gaari karay buu ahaa. Laakiin nafsi darro ma dhicin. Waxa weeye damaca dawladda oo ahaa damac iska guraacan, waxa weeye ku salaysan waxa weeye interest iyo qolada mucaaradka oo laftigoodu aan iyana caqli badan ku dhaamin, oo waxa weeye intay ciidan soo ururiyeen ee magaalada dhexdeeda keenay. Runtii waxaas waa wax aad looga xumaado. Anigu mas'uuliyadda waxa saaraya oo wixii meeshaa shalay ka dhacay waxaa mas'uuliyadda qaadanaya waa golaha baarlamaanka, khaasatan ninka guddoomiyaha waxa weeye oo fanaanka ah oo meesha xarunta la keenay oo awal horedana u keensaday, ninkaasaa mas'uuliyadda qaadaya. Sababta waxa weye waxaan u mahadcelinayaa markii la furayay qodobka ama laga dooday, xildhibaanadu intooda badan waa ka hadleen. Waxay yidhahdeen war waxaan sax maaha, waxaa loo baahan yahay maanta inaan ka hadalno xeerkii ka hadlayay amniga caasimadda. Hayna hor keeninina maanta dastuur furidiisa iyo ka doodistiisiyo hayna hor keeninina. Laakiin jajuub iyo isagoo laga arkayay inuu isticmaalayo awoodda golaha buu xeerkaa codgeliyey. Xildhibaanadii aad baan ugu mahadcelinaya, Cawli Xasan ugu horreeyo iyo xildhibaano kaloo runtii badan aan magacooda soo koobi karin oo arrintaas si adag uga hadlay oo yidhi war waxaan ka shaqaynaynay inaan dadka isu soo dhoweyno, war waxaan ka shaqaynaynaa in ciidamada la kala qaado, war waxaan haynoo damay. Laakiin ma uusan samayn. Anu waxaan kala ogaya xataa in warbaahinta qaar lagu leeyahay xarunta golaha wakiilada shalay markay gelayeen. Waxaasoo dhan waxaan qabaa u sabaynayaa inuu isagu kow ka ahaa in xogtaa aan la faafin oo bannaanka inay u baxdo uu diidanaa oo waxa baarlamaanka uu saa ku jajubto. Mas'uuliyadda ninka qaadanaya waxa weeye waa guddoomiyaha baarlamaanka, isagaana lagula xisaabtamaya, mid la iskaga harayana maaha. Madaxweynaha dad badan baa eedeynaya, xubnuhu golo fulineed isagu weeye, xeer buu soo gudbiyey. Golaha baarlamaanka la rabaa inay tallaabo ka qaadaan ama ansixiyaan ama ka laabtaani. Isagaa la rabay inuu waxa weeye hadduu arko xaaladda dalku siday tahay, isagaa sharci dejinta guddoomiye u ah inuu waxaa joojiyobe. Waxba yaan lagu mashquulin dawladda oo la odhan waxa weye madaxweynaha dagaal keenay, waxa xukuumadda waxa weye waxaan ka damaysay. Waxaasoo dhan uma arko inay xal tahay. Waxaan xal u arkaa guddoomiyaha baarlamaanka arrintaa ka dambeeyay, isagaa lagula xisaabtamaya. Xukuumadda waxaan waa soo gudbisay, Waana lagu diidi karaa, waa laga qaadan karaa. Isagaa ansixiyey, baarlamaanka hor keenay, isagoo waxa weeye daniisa shakhsigaa fiirsanaya. Laakiin waxaan u sheegayaa dastuurkan uu gacanta ku qaadanayo habda qof uu ka gadayo uu isleeyahay waxa weeye waa hab sharci oo waxa weeye adiga awood ku abaa ku isticmaalaysaa. Anugu waxaan qabaa inuusan soconayn. Waxaan leeyahay waxaan kuu soconayn wax laguu khasbay weeye. Hore waxaan kuu soconayn ummadda mar dambe ha horkeenin. Waxaasna isku ku baaba'ay weeye. Wixii shalay ka shaqaynaysay oo ogtay intaad cid ku dhimatay. Waxaan qabaa inaan dib dambe waxaas aadan mar dambe ummadda u horkeeni doonin. Waxa uu noqday filinkaa dhicisoobay. Awalna dad baa kuu soo dhiibay waxa weye oo kaala shaqaynaya. Wax kale wax caqligaaga iyo aragtidaada ka yimi maaha. Anu marka waxaan qabaa runtii arrintaanna waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaashii dhaqanka waxaa arrintaa ka qayb qaatay, ciidamadii kala qaaday, kuwa kastaa meeshoodii geeyey ee xeryahoodii ciidan ku celiyey, arrintiina sidaa ku xalliyey. Waxaan qabaa anu arrintaa yaan la iskaga harin. Guddoomiyaha baarlamaanka arrintaa waxa weeye ha lagu maxkamaday.
100% aad baan uga xunnaa. Waa waxaan runtii nasiib xumo ku tilmaami karro. Waa wax laga baaqsan karay. Waa wax aan malaynayo yacnii wax muddo soo jiitamayey oo runtii xal laga gaari karay. Dastuur la furaayo iyo doorasho iyo marka la eego hal wiil oo nagaga dhinta baa wax kasta nooga qiimo badan. Runtii aad baan uga xumahay shalay wix halkaa ka dhacay. Waxaan is leeyahay dawladda iyo mucaaradkuba way ka baaqsan kareen, sababtoo ah waxaa la rabaa, ma og tahay, tanaasul. Tanaasul haddaadan samayn dee dhibku waa soconayaa. Waxaan kaloo u aanaynayaa runtii halkaa wixii shalay ka dhacay baarlamanka ka dhacay, baarlamankii golihii meesha fadhiyey oo runtii aan is oran karo, sababtoo ah qori caaraddiis baa ciidamadii saa isuga hor fadhiyaani. Afarta beenijaho shalay magaaladu way kala xirreed, ciidama is hor fadhiyey. Qoriga keebkiisa keliya waxay ku sugaayeen oo keliya waxau ahaa dastuur. Dastuur kelmada hadday maqlaaniin inay xabadda qoriga afka ka saaraanin. Baarlamankii shalay halkaas wixii dhibaatadii ka dhacday oo shalay maanta aan malaynayno burburka iyo qaxa iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo ma garanaysaa sumcad xumada maanta Garowe haysata, caasimaddii dhammeed ee Puntland oo lays odhanayo hoygii nabadda, yacni Soomaali oo dhan ku tirsanaysay bay ahayd. Waa meesha keliya Soomaali ka nabdoon bay ahayd baa la odhan karaa. Yacni wixii shalay ka dhacay waa la ogay. Maanta inay shalay ay soddoniyo qof dad gaaraya ay ku dhintaaniin, dad kontoniyo gaaraya ay ku dhaawacmaaneen, hanti badan ku burburto, yacni waa wax laga baaqsan karay baan is odhan karaa runtii, waana wax nasiib xumo aan ku tilmaami karo.
Anigu waxaan tala soo jeedinayaa horta caqligu inuu shaqeeyo, in loo soo laabto xalkii Puntland weligeed wax ku xalisan jirtay. Markay caqabadahan kala dhacaan in odayaasha dhaqanka oo salaadiinta ugu horreyso loo laabto. Weligeenba markaan isqabsanno waxaana kala saari jiray waxay ahaan salaadiinta in loo dhignuglaado oo xabadda la joojiyo oo waxa weeye Puntland lagu kala tegi mayo. Dadka hadda dagaalamaya oo labada dhinac shalay walaalay ahaayeen waa wada socdeen, berrina way wada socon doonaan. Marka waxaan qabaa in salaadiinta loo laabto, wixii caqabada ah oo jira oo la isku fahmi waayey in geed hoostiis lagu xalliyo. Runtii waxaan aaminsanahay Puntland inay cadow badan leedahay. Magaaladan Garowe ee nabadda badan in dad badan oo dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisa joogaba ay raadinayaan maalin in laga qaxo. Shalay waa laga qaxay, waa markii ugu horreysay Garowe laga qaxay weeye. Amnimadii Garowe haddii shalay laga qaxay, dad bay horta shalay waxay u ahayd maalintii ay dhasheen. Marka waxaan rabaa in cadowga Puntland loo jebin oo waxa weeye qof kastaba candhuuftiisa oo dib u liqo oo nabadda loo soo noqdo oo xabadda la joojiyo oo dad walaalaa baa leeyahay wixii la kala tirsanayo la xalliyo. Odayaal baa jira, marjac baa jira. Puntland waxay leedahay dhaqan, dhaqankeeda weligeed wax ku xallisan jirtay. Dhaqanka in loo soo laabto, nabadda in la qaato, nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Annagoo dad walaalaa baana cadow ma hadda maanta intaan kala adkaanno, haddaan maanta waxaan ku kala adkaanno ma jiraanba.
Xaggee waxaynu aanu dhiganaynaa innagu? Innaga dan noo tahay, innaga mustaqbal noo tahay, laakiin inaynu isku wareegaysan inagu maaha. Meel baa laakiin xabad lasooga baahan yahay. Meesha xabad lasooga baahan yahayna waa la yaqaanaa. Meesha inaynu wada tagno, inaan dhallinyarta magaalada ama mataqaana dadka mustaqbalka magaalada, dhallinyarta, ciyaalka iyo maatada aynu iskula wareegaysano oo isku baabi'ino ma aha. Dhallinyartii magaalada shalayta waa la baabiyey, dadkii magaalada qaxa ku noolaa wakaa wuu ka baxay. Maxaa inoo yaalla? Lafii baan dadkii baan iskaga ciyaaran. Jumcaale hadduu yahay, hadduu Deni yahay, anuna dhalinyaro magaalada aan nin Ciise Maxamed waa isku ciyaarteen. Sharaftii baa la iskaga ciyaar, walaahi sharaftii baa iskaga ciyaarteen. Magaalada maata xabad la dhexgaysan oo ajnabi kale, dadka kale ee soo galootiga innaga inoo soo galay ee innaga inagu dabagabanaya aanu ku dhaxlayna magaalada, waa sharci darra baan leeyahay anugu.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.